بسم الله الرحمن الرحيم.
صل بقلب يحب الحياة وأحيا بروح تحب الصلاة. أصلي لربي وأمضي بدربي وفي الصدر سرب من الأمنيات.
أصلي لربي وأمضي بدربي.
وفي الصدر سرب من الأمنيات. أصلي بقلب يحب الحياة وأحيا بروح تحب الصلاة. نعم يا زماني أتيت الوجود بأمر الإله الكريم الودود. نعم يا زماني أتيت الوجود بأمر الإله الكريم الودود. فما ضعت فيه ولا ضقت ذرعا، فما ضعت فيه ولا ضقت ذرعا.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، صلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. انت كقدال أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في مقعد صدق عند مليك مقتدر. إن موضوعي إليكم الليلة wuxuu ku saabsan yahay ama sida ciwaanka la iclaamiyeyba uu yahay sadaqadu waa nuur. Sadaqada waa nuur weeyaan. Asadaqatu Burhaan. Lidaa axibatii fillaah, mawduucan hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sahlo, sadaqada iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam suu u dhiirigeliyey, u booriyey, fawaa'idda ka ratimaysa ee qofka muslimka ah Ilaahay uu ka siinayo sheyga uu bedel bixiyey oo ku ahaa agtiisa Khaliif, yacni wax loo dhiibtay oo Rabbina subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay ajarkoodii uu ku labalaabayo. Calaa qosba hadba waxay ku xiran tahay niyadii sida ay tahay, yacni hadba niyadaada sida ay tahay ay ku xiran tahay. Qofka waxa weeyaan camal baa laga yaabaa inuu sameeyo, camalkaasi suurtagal waxa ah inuu ajarkeedii helo 10%, mid baa laga yaabaa 20% inuu helo, mid baa 30%, qaarna waxay helayaan 100% bay helayaan. Marka hadba waxay ku xiran tahay niyada qofka camalka asaga ula yimid iyo inuu ku raacay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Niyadii waa inay ahaato mid Ilaahay dartii khaalis u ah, Rabbi dartii aad ula baxday, waa saas weeyaan, oo aadan macnaha la aadin meel aysan diintu ku ogolayn inaad la aadid. Waa inaad la aadaa meel sharciga uu ku dejiyey. Camalkana sidiisaba waxaad la socotaan laba shardi buu leeyahay Rabbi uu ku aqbalaa: in uu ikhlaas yahay oo Rabbi dartii loo sameeyey, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam lagu raaco wuxuu sameeyey lala sameeyo. Wa ilaa maalinta qiyaamaha qofka waxaa laga yaabaa inuu yimaado isagoo intaasoo sadaqaystay, lacago fara badan la soo baxay, taajir ah, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni fii sabiili waddooyinkiisa dhex kusoo bixiya, laakiin niyadii ay xumeyd. Taa hadday dhacdana waa la socoteen xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, dadka u horeeya ee naarta lagu tuurayo saddex baa u horeeya. Saddexdaas waxaa ka mid ah ninkii caalimka ahaa, ninkii geesiga ahaa ee mujaahidka ahaa ee Ilaahay jidkiisii kusoo shahiiday, iyo nin yacni ama qof sadaqa la baxay, sadaqadii la baxay oo waddo khayra ma jiro ilaa uu ku bixiyey, oo camalkiisa camal muwaafiqa ayuu ahaa oo lihadyi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay sharcigiisa, laakiin niyadii baa xumaydoo ka gadaalna Alla weyne subxaanahu wa tacaala kama aqbalin, Ilaahayna kama aqbalin subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, In niyada ay noo hagaagto oo Ilaahay dartii ay u noqoto waa mid aad iyo aad muhiim u ah jiddan. Ha lagaa sheego status iyo riyaa inaysan meesha dhicin. Haddii labada la helo marka Rabbi acmaasheena uu noo aqbalayaa. Ilahay waxaan weydiisanaa camalkeena intuu naga aqbalo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jannadiisana uu nagu kulmiyo. Waayahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada isaga oo boorinaya fii kitaabihi fi suurati Albaqara, fi suurati Ibraahim aan idhaha, suurati Ibraahim, Allah wuxuu leeyahay: qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimu asalaata wayunfiquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya min qabli an ya'tiya yowmun laa beycun fiihi walaa khilaal. Nabi Maxamedow, ummaddayda amarkan sii, waxaad ku tidhaahdaa kuwa iimaanka laga helayo bixiya, muxuu ahay, oo kuwa iimaanka laga helay oo salaaddii tukaday ha bixiyaan oo bixiya wixii aan idinku arsaaqay, si hoose iyo si muuqata labadaba ha loo bixiyo, inta aysan imaalin maalin aysan waxba tari doonin, yacni beec oo qofkii ismadax furto iyo saaxiibtinimo oo qof saaxiiba inuu hadhow wax taro, inta aysan imaanin waa maalinta qiyaamaha weeyaan. Inta ka horeysa wax la bixiyo. Aayaddii suuratu Baqara ku jirtana waxay ahayd wa anfiquu fii sabiili weyne subxaanahu wa tacaala. Fi suurati Albaqara aayad kale wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum, bixiya wixii aan idinku arsaaqnay. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala na siiyey. Shalay annagoo bannaanka, yani marka aan imanaynay, markaan bannaanka imanaynay oo hooyooyinkanaga calooshoodii aan ka soo baxnay, qofku wuu qaawanaa, waxna muusan haysanin. Intaa ka gadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisiibu u baaqi yeelay ilaa uu qofkii isaga ahaa helo, maaragtay, muxuu ahaa, noloshan hadduu ku nool yahay iyo lacagta uu haysto. Lacagta aan haysanno iyo barwaaqada aan haysanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana siiyey, isaga xaggiisana ka ahaatay, meeshuu rabana waa inaad ku bixisaa, waa sidaas weeyaan. Aayad kale Rabbi weyne subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum, waar bixiya waxyaabaha aad yacni shaqaysateen, bixiya oo tayibaadka ah haddii aad tihiin kuwa muuminiin ah. Aayad kale waxay ahayd Alla weyne subxaanahu wa tacaala fi suurati Taqaabun: fattaquu llaha ma stadactum wasmacuu waadiicuu waanfiquu mima razaqnaakum. Fattaquu llaha ma stadactum wasmacuu waatiicuu wasmacuu waadiicuu waanfiquu khayra lianfusikum waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay ka baqa intaad awoodaan, maqla oo adeeca Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam hala maqlo, hala adeeco, bixiya, taas ayaa idin khayr badan naftiina. Qofkii laga ilaaliyo naftiisa bakhayltinimadeeda teed xag jirta, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waa ay liibaaneen. Haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaddii saas u amray, sadaqadii saa u booriyey, rasuulkii sala allahu calayhi wasalam ka warrama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan fi saxiixayn inuu yidhi: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu Allah, qof ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha uu la hadli doonaa. Laysa baynahu wa baynahu turjumaan, ayadoo wax haba yaraatee idin xiriirinaya ama turjumaan uusan jirin. Qofkii isagaa markuu Rabbi hor istaago, fayandura aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qaddam, midigtiisuu fiirinayaa, markaasuu wuxuu arki wuxuu soo hormarsaday oo keliya. Fayandura ashmaa minhu, ash'ama minhu, wuxuu fiirinayaa ash'ama minhu, bidixdiisa, falaa yaraa ilaa maa qaddam, wuxuu soo hormarsaday unbaa yaalla. Fayandura oo fayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhih, markaasuu hortiisu fiirinayaa, naar unbaa sugaysa. Hadduu feelgaroobo naartaas ayaa sugaysa. Acmaashii marka aad soo samaysato bidixii midig bay ku imanayaan oo halkaasay ku yaallaan. Marka Wuxuu ka wadaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, war wax ku madax furanaya ma laha, wax qabiil kugu madax furanaya ma jirto, wax yacni maaragtay muxuu aan kugu anfacaya waad i dhashay ma jirto, awlaadi maalinkaa wax ma tarayso, aabbayaal wax ma tarayo, dad badnaan wax ma tarayso, awooda adduunyada hadda ku lahayd waxba kugu tari mayso xilligaas. Haddii aad looyare iyo manaco lahayd oo dad wax ku difaaco aad lahayd iyo agents ku daba socdana, maalinkaasi ma jirto, waxaad shaqaysatay unbaa ku hor yaalla. Waa saas weeyaan. Markaasuu Nebi sal slam wuxuu yidhi, war si aad u badbaadaan, fattaqu nnaara walow bishiqi tamra. Ilaahay ka baqa, naartaas uu huriyey ka baqa, timir jeexeedaba Allah ka dhigay, wax un la baxa si ay kugu anfacdo. Sababtoo ah sadaqadu waxa weeyaan qofka dulle u tahay, sadaqatu junna gaashaan weeye. Ma ujeedaa? Welibana sadaqada aan bixinno, sadaqada aan bixinayno waxay calaamo u tahay iimaankanaga, qofka iimaankiisa ayay calaamo u tahay. Waa saas weeyaan. Lidaa marka axibatii fillaah, markuu leeyahy rasuulka alayhi salaatu wasalaam asadaqatu burhaan, bimacnaa waxa weeyaan sadaqadaasi calaamad iyo daliil qofkii iimaankiisa daliil u ah weeye. Waayahay, haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga digay inaan rabbi hor tagno annagoo aan hortiisa waxba geysanin. Waa saas weeyaan. Sadaqadana waxyaabaha ugu fadliga badan inay ka mid tahay. Cumar radia allahu tacala canhu ardaah ayaa waxaa la wariyaa sida saxiixu tarkiib ku timid inuu yidhi, yacni waxaa la ii sheegay ana alacmaala tubaahi, acmaasha way isu faantaa, sadaqadu way faantaa, salaada faanta oo muxuu ahaa jihaadka mawjada, kulli way isu faanayaan. Acmaasha maadaama ay isu faanayaan buu yidhi, fataquulu sadaqa, sadaqadii waxay leedahay ana afdalukum, aniga ayaa idinku fadli badan. Waana saas wey, sababtoo ah haddaad dhinac kasta ka fiirisid waxa weeyaan waxay tartaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni muxuu ahaa mashaariicdiisii ayaa wax looga qabtaa, jiidkii iyo jihaadkii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadiisii baa lagu kor yeelaa, sadaqada masaakiinta loo yani ay wax tartaa. Waxa weeye waxaysan tarin iyo meelaysan gelin ma jirto sadaqadii. Waa saas weeyaan. Ummaddii kalena way anfacday, adigii way ku anfacday, bulshadii bay anfacday, fardii jamacaadkeedana way anfacday. Sadaqadii faa'iidooyin baa laga helayaa oo meesha yaalla. Intaan marka faa'iido u gelin, waxaan kaloo isxuusinaynaa Ilaahay aayadihiisi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi, waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Wax la baxa intuusan axadkiin ku imaanin geeri. Mar hadday geeridu timaado waa khalaas weeyaan. Qaadi yaqdac kulla shay, geeridaas wax kasta ayuu jarayaa, wax aad samaysan kartid ma lahan. Marka sadaqadii jaariyada ahayd hadda sii horumarso, khayraadkii wax kula sii bax. Alla weyn wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Muxuu dhihi marka qofkaas? Fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Ilaah haddaa xoogaa ii dibdhigi lahayd oo ajal ah. Ilaahayna walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Halkaas hadday nafi ku go'do waa u dhammaatay, soo celis ma leh. Haddaba marka fawaa'id waxaana la amray, fawaa'id baa ka ratimaysa. Shayga waxaa lagu yiri bixi, anagaa ku siinay, wa aqridu llaha qardan xasanan, bixi waxa kan Ilaahay wax deemi, deentaas waa ku labalaamaysa. Faa'iidooyinka marka laga helayo shaygaa ku dhaafay aad bixisay waa soo shaqaysatay waa maxay? Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa lagu damiya sadaqada. Sida ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ina sadaqa yani ina sadaqatu sir tudfiu qadaba rabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqada sida hoose oo qofka u bixiyey ee si uu siraystay ee isaga Ilaah una isla ogyihiin subxaanahu wa tacaala, sadaqadaasi Ilaahay qofka muxuu ahaa caradiisa uga damiya. Rabbi macaasidii aad gashay, dulmigii iyo dembiyadii aad irtikaabtay, jariimadii aad ku dhacday, Ilaahay uu kuwa kaaga caraysnaa, haddaa xoolo bixisid, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu caragoy, khalaas, kuwa caroon maayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Midda labaad ee laga faa'idaysana waxaa weeyaan annaha tamxu alkhatii'a, waxay meesha ka saartaa oo tirtirtaa gafafka oo idilba meesha ka saartaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan fi saxiixi targhiib: waasadaqatu tudfi'u alkhatii'a kamaa tudfi'u almaa annaar. Sadaqadu waxay damisaa oo tirtirtaa muxuu ahaa khadiicada iyo gafafka, sida biyuhuba ay u damiyaan dabka. Haddii biyo lagu shubo dab ka warramo, dhimbilihii oo idil way damayaan. Sadaqadu kadaalika wey, dunuubtii aad samaysatay ee juduurta ee meesha fafadhiday, xoolaad la baxday, dunuubtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaaba wuxuu kaaga dhigayaa dunuubtaada inuu ku dhaafo. Waa saas weye. Wixii toobad u baahan toobadeeda ay xilligeeda sugayaan, wixiise muxuu ahaa u baahan in markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala si sariico kaaga dhaafo, dadaalkaas in lala yimaado ayuu Rabbi ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Sadaqada walaalayaal waa wiqaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku wuxuu kaga dhowraa naarta. Fattaqu nnaara walow bishiqi tamra, waa soo marnay. Naarta ha laga dhowrsado, oo waxaad uga dhowrsataa naarta timir gobolkeed ba Allah ka dhigay, ka dhowrso naarta, iska ilaali. Naar wax la galo ma aha, wax acmaasha lagu gala loo dhawaadana ma aha, wax qofku ihmaaliyana ma aha. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga baqo, Rabbina laga magan galo in naartaasi Ilaahay subxaanahu wa tacala uusan agtaada geysan. Midda afraad waxa weeyaan oo sadaqada fawaa'ideeda ka mid ah, sadaqadu yacni qofka har bay u tahay yowma alqiyaama, sida xadiidkii Cuqbata ibnu Caamir radia allahu tacaala canhu uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay oo leh: kullu imri'in fii dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaas. Maalinta qiyaamaha markii qoraxda lasoo dhoweeyo, qofka harkii wuxuu gelayaa harka sadaqadiisa ilaa maaragtay dadkoo idin la kala saaro. Ma ujeedaa dadki ilaa oo yani la kala xukumo. Marka haddii tookadiisa lasoo gaarana harkiibuu ku jiraa, uu imani. Marka waa saas weeye. Haddii isagii lagu kala baxayna, wuxuu sii harsanayaa harkii sadaqadiisa oo uu markaas siraadkii inuu jamaacadii uu raaco oo uu la sii gudbo. Xadiid kale wuxuu ahaa fi saxiixayn ku sugan, nin sadaqo la baxay oo markaasina hoos u qariyey ilaa aysan ogaanin midigtiisa wax ay bixinayso, macnaha ilaa aysan bidixdiisa ogaanin waxa midigtiisa ay bixinayso. Taa micnaha maxaa ka dhashay? In uu ku guulaysto inuu ka mid noqdo dadka harka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos fadhiya maalinta qiyaamaha ah. Arrinka shanaad walaal waxaa weeye, sadaqadu dawaaun lilamraadi albadaniya, amraasha badaniga ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka oga caafiya. Waxbaad la bixi, waad ku daawoobaysaa, waxbaad la baxaysaa, Ilaahay daawo kugu daraya subxaanahu wa tacaala. Waa saas wey. Dad badan ba hadda waxaa jira haddaan de qisooyinkoodii ma caawana soo qofno mid intaan inaan gaari karin, yacni oo aanan ka wada warrami karin, oo intaasi nin walba intuu sadaqa la baxay Ilaahay ugu dhowaaday subxaanahu wa tacaala, Rabbi ka shaafiyey wixii uu la bukay. Saas wey. Daawu mardaakum bisadaqa, xadiis baa ku yimid. Marka Saxiixu Tarkiib, kitaabka Saxiixu Tarkiib lilimaam Mundiri raximah llahu taala raxmatan waasica, waxaa ku yimid Shaqiiq baa wuxuu leeyahay, Shaqiiq dad wuxuu ka mid ahaa scholarskii, dadkii culummada waaweynaa nin ka mid ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: waxaan maqlay Ibnu Mubaarak oo nin weydiinaya. Nin baa yimid, ninkaasi ayaa Cabdullahi Ibnu Mubaarak wuxuu weydiinaya arrinkan. Wuxuu ku yidhi: waxaa iga soo baxay cancer, wax daawana waa loo waayey. Waxaan ku daaweeyey buu yidhi, waqad caalajahaa anwaacu alcilaaj oo idil waan lagu daaweeyey.
Adibadii baan weydiiyey, wax ay haba yaraatay itareen talooyinkoodii ma jirto, maxaan sameeyaa? Cabdullahi ibn Mubaarak marka wuxuu ku yidhi, orodoo waxaad qodaa ceel fii makaani maaratay xaaja, meel caad looga baahan yahay ceel ka qod ceelka isaga ah. Halkaasoo xaajada markaa meesha ka jirto waa maxay? Xaaja ila almaa, biyo la-aan ay ka jirto. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceelkaasi biyo ka keeno oo dadku ay intifaacaan oo Ilaahay dartiin aad u bixisay, inuu Ilaahay kugu daawayo subxaanahu wa tacala. Ninkii sidii buu sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku bogsiiyey arrinkii uu sameeyey, Ilaahay daawo uu daray subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye qofka sadaqada aad la baxaysid ayadoo haddana Ilahay hortiisa ay kuu tegayso, haddana ajarkeedii iyo faa'iidooyinkeedii adduunyada tan baad ku arkaysaa, adduunyada aad ku arkaysaa, Ilahay kugu tusaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, arrinka lixaad waxaa weeye, arrinta lixaad waxaa waaye ina fiiha muxuu ahaa sadaqada waxaa iyadana ku jirta hataa yacni amraashta maaragtay qalbiga ah ama maradka qalbiga ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku saaro. Ma ujeedaa? Xadiid Axmed uu soo saaray ayaa nin baa wuxuu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam xoogaa qalbi adeeg, qalbigiibaa adag buu yiri, oo aayadihii ku khushuuci maayo, oo maaragtay waxbaa si ah salaadii ma khushuuco. Nabi sal ly slam nin baa arrinkaa weydiiyey. Marka wuxuu ku yidhi, haddii aad aragtid yacni muxuu ahaa ama aad doonaysid in qalbigaaga uu qalalo, haddii aad doonaysid inuu qalbigaaga jilco, haddii aad doonaysid, fadcim almiskiin wamsax calaa ra'si alyatiim, maskiinka quudi, qofka yacni muxuu ahaa maaragtay yatiimka ilmaha yarna madaxa u salaax, oo maaragtay aabbihii waayey madaxa u salaax, oo markaasi qalbigiisa u deji. Kadalika Ilaahay sabab intaasuu qalbigaaga ku jilcinaya. Masaakiintana wax sii oo quudi, Rabbi qalbigaaga subxaanahu wa tacaala ayuu jilcinaya. Marka sadaqadii waxay ka mid noqotay xanuunadii ku dhacaya qalbiga inay daweyso. Arrinka kale ee toddobaad waxaa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada wuxuu ku difaacaa balaayooyin fara badan, balaayooyin fara badan ayuu ku difaacaa. Wasiyadii nabiyuna Yaxya calayhi assalaam uu kula dardaarmay libani Israa'iil baa waxaa ka mid ahayd, wa aamurukum bisadaqa fa ina mathalu dalika rajulun asarahu alcaduw faawthaquu yadah ilaa cunuqihi waqadimuu liyadribuu cunuqah faqaala ana aftadii minkum bilqaliili waalkathiir fafadaa binafsihi minhum. Yani sadaqadii markuu boorinaya wuxuu ku yidhi, waxay la mid tahay buu yidhi, sadaqadii baan idinku boorinayaa, wa aamurukum bisadaqa, sadaqadii baan idin amraya. Maxaa yeelay sadaqadu waxay la mid tahay si qof micnaha qof la qafaashay oo markaasi dilkiisii loo diyaar garoobay, kadibna wax isku furtay oo kale ayuu la mid yahay. Bimacnaa qof naar u socda oo naarti geli lahaa oo naartii ay makanisay oo godkii qarkiisii taagan oo wax la baxay sadaqadii oo Ilaahay naartii uu kaga badbaadiyey. Tusaalahaas ayuu wuxuu soo qaatay qof inta la qabtay cadowgiisa ay qabteen, kurka ay ka jari rabeen, kadibna wax la baxay oo markaa faraha ay ka qaadeen, laanaha lacag buu siiyey uu ku furtay madaxiisa. Waa saas weeyaan. Sadaqadu ta'thiir cajiib ayay leedahay oo balaayooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacala ku dhaafo. Waa saas weeyaan. Marka waxaad la baxday, Soomaalidu waxay tidhahdaa qofka markii ay macnaha wax ku dhacaan ashyaa kale, matalan koob uu hayay baa dhacay, koobkii baa jabay, saxan baa ka jabay, waxbaa si noqday, mataacdiisii aan qiimaha lahayn ee markaasi macnaha guriga u taallay ama u haystay oo kale. Markii waxaas wax ku dhacaan muxuu dhahaa? Inta badan waxay dhahaan sadaqa hebel ku hagogatay. Ma ujeedaa? Waxbaan la baxay, balaaya soo socotay baa baalkan lagu aadiyey, baalkii balaayada qabsatay. Saas weeye. Qof baa khatar geli lahaa, khatartiibuu ka badbaaday, sadaqa ku hagogatay bay yidhahdaan. Haddaa si u fiirisid hadalka asaga ah, hadal haysto weeye Meel buu haystaa hadalka asaga, hadalkaasi meel buu haystaa oo waxa weeye qofka isaga hadduu mutasadiq yahay, sadaqadiis uu la baxay, Rabbi subxaanahu wa tacaala balaayooyinkaas uga difaacay. Arrin sideed waxa weeyaan, addoonka ma gaari karo xaqiiqada biriga, wanaagga ma gaari karo ilaa inuu mutasadiq yahay mooyaane, inuu wax bixiyo. Waa saas weeyaan. Ilaah baa tilmaamay fii suurati Aali Cimraan arrinkaa isaga ah. Rabbi wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaalu lbira, wanaaggii ma gaari kartaan iyo samafalkii, ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin, ilaa aad bixisaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waa saas wey. Marka qofka wuxuu jecel yahay hadduu bixiyo, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hortiisa u geysto wuxuu jecel yahay, Rabbi qofka isaga uu ka abaalmarinaya. Abaalmarintana waxaa ka mid ah in qofka isaga ah yacni jawaarixdiisa iyo camalkiisa iyo loo badiyo khayraadka, markaasina samafale u noqdo. Arrinta sagaalaad waxaa weeye fawaa'id sadaqa ka mid ah, qofka munfiqa ah maalin kasta oo waaga uu baryo malag baa u duceeya, halka qofka xoolihiisa haysteen waxba aana bixinin maalin kastoo waaga uu baryo malag baa habaaraya. Xadiidkii fi saxiixayn ku sugnaa muxuu ahaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ila malakaani yanzilaani fayaquulu axaduhuma. Maalin waa barye ma jiro ilaa laba malag baa soo degta. Markay soo degaan midkood wuxuu leeyahay: allaahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaahayow mid kasta oo wax la baxay yacni khalaf, bimacnaa bedel khayr qaba Ilaahu sii, waa lagu duceeyey. Kan kalena waxa uu leeyahay: Ilaahayow mid kasta oo mumsikan wax haysta telefon xoolo la-aan dhig. Habaar baa kii kale ku socda, kii wax la baxayna sadaqadiina waxaa ku socota ducooyin baa ku socda. Arrinka toddobaad ee fawaa'idda sadaqada ka mid waxaa weeyaan, qofka saaxibu sadaqada ah Ilaahay xoolihiisa wuu u barakeynaya. Waa saas weeyaan, oo kama nusqaaminayo. Shilinkii meeshuu ka soo saaray, Rabbi subxaanahu wa tacaala shilinkaa khayrkiisa iyo barakadiisa joogta, wax kaloo ziyaado ah baa soo gelaya. Fii saxiix Muslim waxaa ku yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqo haba yaraatee xoolo ma nusqaamiso. Markastoo qofku wax la baxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba ayuu siiya. Wa ra'aynaa kathiiran wa kathiiran, dadyo xoolo la baxay oo maaragtay muxuu ahaa markay shilinkii saa u bixiyeen ka gadaalna, markay bannaanka u baxeen isla markiiba saacado ka gadaal wixii alla baxeen wax ka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo geliyey. Marka sidaa daraaddeed qofka inuu sadaqadii la baxo, walaalayaal, inuu sadaqadii la baxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka rajeeyo inuu sadaqadan Ilahay ka guddoomo subxaanahu wa tacaala. Waa taan soo marnay niyada, ikhlaaska iyo mutaabacatu rasuul, waa wax kasta loo shardiya camal oo Ilahay loogu dhawaanayo. Arrinka 11aad ee fawaa'idii sadaqa ka mid ah waxa weeyaan, walaalayaal, sadaqada yacni saaxiibkeeda aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib wuxuu siiyaa ajra maa sadaq, yani sadaqada wuxuu sadaqaystay nasiib wuxuu siiyaa thawaabkeeda iyo jaziilkeeda iyo wax lagu abaalmariyey aanan la soo koobi karin. Qofkii naftiisana ay anfacayso. Waxbaad bixisay, cid baad ku anfacday, kasoo qaad. Waxbaad bixisay, masaajid baad ku dhistay. Waxbaad masaakiin baad siisay. Waxbaad bixisay, dacwadii baad khayraadkii baad ku bixisay iyo waddooyinkii duruqdii wanaagsanayd. Marka ma meel cidla soo istaagaysaa? Maya. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, naftaadiibaa iskale, adaa isu bixinay. Waa saas weeyaan. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, Ilahay wuxuu leey idinkaa iskale. Ilaahay wax bixiyuu leeyahay, wixii markay baxaan haddana adigiiba iskale oo meel kuu taalla wey. Waayo yacni mustaqbalka oo uu qofka higsanaya ee aakhiro, qofku wuxuu u hormarsada waa inuu fiiriyo wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liaakhirin.
Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii aan hormarino oo khayraad ah Ilaah agtiisan keenlana subxaanahu wa tacaala. Caaisha markay weydiisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, may Nabi sal slam baa Caaisha weydiiyey, ribaa la qalay, ridii ayuu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxaa ka haray hilibkeedii, dariskii iyo masaakiintii wixii u qaybisay. Waxay tiri wax haray ma lahan, wamaa baqiya minha ilaa katifaha, garabkeedii unbaa haray, intii kale oo idil way tagtay bay tiri, way baxday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi baqiya kulluhaa gayra katifiha. Hadal cajiiba wey. Ridii hilibkii intaa sadaqaystoo tiri way naga tagtay, bal maysan tegina kulligeed way hartay oo Ilaah agtiisa noo taallaa, laakiin garabkan haray kan heli mayno. Nabiga alayhi salatu wixii aan baxsanay oo ummad kale ay cuntay Ilaah agtiisa subxaanahu wa tacaala noo taallaa. Xadiidkaana Saxiix Muslim ayuu ku sugan yahay. Fawaa'idda 11aad ee sadaqada laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah, axibati fillaah, qofka mutasadiqa ah Alla weyne wuu u labanlaabayaa ajarkiisa, suu Rabbi uu tilmaamay fi suurati Alxadiid: ina almusadiqiina waalmusadiqaat wa aqraduu llaha qardan xasanan yudaacafu lahum walahum ajrun kariim. Ragga wax sadaqaysta iyo dumarka wax la baxa oo sadaqaysta oo Ilaahay deemiyey deyn wanaagsan, Rabbi wuu u labanlaabayaa wixii ay la baxeen, waxayna leeyihiin ajar aad u karaamo badan oo Ilaahay jannadii buu siinaya. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinka labanlaabka isagoo nooga hadlaya wuxuu yidhi: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiiratan wallahu yaqbidu wayubsit wallahu yaqbidu wayabsut wa ilayhi turjacuun. Yaa deeminaya Rabbi subxaanahu wa tacaala deen wanaagsan? Ilahay waxba kaama rabo, Rabbi waxba nagama rabo subxaanahu wa tacaala. Laakiin marka sidaa la leeyahay waxaa weeye qofkii bal si loo tuso xataa waxaan ka baxayaa wax deenoo meel u yaalla inay yihiin. Qofka hadduu kuu yimaado maanta aad jeceshahay oo uu ku yidhaahdo wax isii, waxaa laga yaabaa waxaad siinaysa inay wax yar yihiin, amaba aad warwareegsato tirahdo wax ma hayo, xagga ka dhacda wahaakada. Laakiin deen isii, markaad deentaa isiisid xoogaa yar baan kuu soo raacin doonaa deentaasi, abaal la-aan kuu imaan mayso. Ma ujeedaa? Deentaadina waad helaysaa. Qofkii marka muxuu samaynaya? Xoolihii buu deemin, isagoo markaas in xoolihii kabitaalkii ahaa ama raasumaalkii uu bixiyeyna ay soo noqonayso, kadaalika ajar kalena uu la socdo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna jeclaysiinaya, annagii baa nala sasabaya oo Rabbi baa na sasabaya, sababtoo ah masaalixdeena ma naqaan, Ilaah baa masaalixdeena yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Maadaama uu saa yahay, Rabbi wuxuu leeyahay yaa deyn wanaagsan la baxaya qardan xasanan oo Ilaahayna u laban laabaa adcaafan kathiiratan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa maaragtay muxuu ahaa maaragtay qabdooda, wayabsud wa ilayhi turjacu lumuur, wa ilayhi turjacuun. Rabbina isaga ayaa loo laabanaya, qof walbana Ilahay subxana wataala hortiisu istaagaya. Marka sadaqadii Rabbi baa kaa qabdoonaya subxaanahu wa tacaala. Markuu kaa qabdoodo wuu rabaynaya, Ilahay subxana wataala wuu kordhinaya, wuu kordhinaya, wuu kordhinaya, ilaa iyadoo timaado maalinta qiyaamaha ah ayadoo buuro ah. Oo saas wey walaalayaal. Fawaa'idda sadaqada ay leedahay ee 13aad, qofka wax la baxa si gaar ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga yeerayaa maalinta qiyaamaha ah albaab gaar ah jannada, albaab gaar ah ayay sadaqada leedahay. Baabu sadaqa baab la yidhahda ayaa jirta. Yacni sadaqa albaabada jannada waa 8 wey. Marka baab salaadii, dadkii salaada badan looga yeerayaa, kuwa jihaadka looga yeerayaa, kuwa soomayaashiiba looga yeerayaa. Dadka sadaqada la baxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabkana uga yeerayaa, baabka baabu sadaqa, sida xadiid Abi Hureyra radi allahu tacala canhu ardaah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinaya fi saxiixayn ahaaday. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi qofkii yacni maaragtay muxuu ahaa man anfaqa zawjayni fi sabiili illah Nuudiya fi ljannati yaa Cabdallah. Qofkii hataa haweenkiisa nafaqeeya oo masaariiftooda ku dadaala oo bixiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha ah albaab baa looga yeeraya. Mawjada yaa Cabdallah, hada khayr. Qofkii maaragtay min ahli sadaqa, min ahli salaat, wuxuu yidhi nabi sal slam: duciya min baabi asalaat, waman kana min ahli aljihaad duciya min baabi aljihaad, waman kana ahlu sadaqa duciya min baabi asadaqa, waman kana min ahli asiyaam duciya min baabi alrayaan. Abu Bakr radi allahu tacala canhu ardaah ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ma calaa man duciya min tilka alabwaab min daruuratin, fahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kulliha? Dadka albaabada, yani albaab albaab haddii looga yeero la garaye, suurtagal ma tahay qof muxuu ahaa sideedda albaabood looga yeerayo? Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Waa jiraa buu yidhi Abubakaro, waxaan rajaynayaa inaad adiga ka mid noqotid. Waa saas weeye. Marka salaadaadi hadday okay tahay, wanaagsan tahay, oo ahlu salaad aad tahay, oo ahlu jihaad aad tahay, ahlu sadaqa aad tahay, ahlu siyaam aad tahay, Rabbi in subxaanahu watacaala albaabadaas o dhan baa lagaaga yeeraya. Waa saas weye, albaabadoo idil baa lagaaga yeeraya. Waayo walaalayaal, sadaqada fawaa'ideeda waxaa ka mid ah ee 14aad, qofka markay u kulanto ama sadaqadu ay la kulanto khayraadka qaarkood, sida soom oo kale iyo janaaso qofkii uu raacay iyo booqasho uu soo booqday qof walaalo xanuunsan, mawjada intaasi qofku ma kulanto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa baa qofka u waajibta, Rabbi jannadiisuu helayaa. Saxiix Muslim xadiidkii ahaa Nabi sala allahu alayhi wasalam, min xadiid Abi Hurayra, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man asbaxa minkum alyawma saa'iman, yaa maanta waa berisa isagoo sooman? Abubakar wuxuu yidhi: ana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maanta yaa raacay janaazo? Abubakar wuxuu yidhi: ana. Qaala: faman caada minkum alyawma mariidan, yaa maanta soo booqday qof mariid ah? Qaala Abubakar: ana. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: ma ijtamacat fii imri'in ilaa dakhala aljanna. Kuma wada kulanto intaasoo arrimood hal qof ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa buu gelinaya. Allahu akbar. Wa naraa ana Abu Bakr radia allahu tacala canhu ardaha sida yacni dadaalkiisa uu yahay, isagoo waxa weeye saaxibu rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam ah, axad min almubashiriina biljannati ka mid ah, isagoo adduunyada lugeynaya janno loogu bishaareeyey, haddana khayraadka waxaad arkaysaa inuu har iyo habeen u taagan yahay. Mawjada walaalayaal, fawaa'id sadaqa waxaa ka mid ah yani qodobka 15aad, qofka Ilaahay qalbigiisu inshiraax uu samaynaya. Fawaa'ideeda waxaa ka mid ah qalbigaagii baa la waasicinaya bisababi sadaqadii aad la baxday. Sadaqadii aad la baxday ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waasicinayaa qalbigaaga. Waa saas weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga markuu waasiciyo Rabbi subxaanahu wa tacaala oo uu sababteeda inshiraax kugu siiyo, wax haba yaraatee. Lidaa marka raaxatulqalbi iyo idmanaankeeda sadaqadii la geliyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isbabardhigay mathalka ninka maaragtay bakhiilka ah iyo kan munfiqa ah wax bixiya, sidii laba qof, macnaha maaragtay laba qof inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yacni muxuu ahaa isu barbardhigay, midka wax bixiya iyo midkaana wax bixinin. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yani isagoo yani tilmaamaya waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun, qofkii laga ilaaliyo naftiisa bakhayltinimadeeda kuwa ayaga way liibaaneen. Mawjada way liibaaneen qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ilaaliyo yuuqa shuxa nafsihi, Qalbigaaga ayaa inshiraax Rabbi subxaanahu wa tacala uu ku sameynaya, ra'fo ayaa la gelinaya. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala la fiiriyo, malakuutka samaawaadka iyo arlada iyo dhulka iyo la fiiriyo, la fikiro, ma jirto wixii idil. Laakiin si arrimahaasi ay yani u suurtagalaan, qofka asbaabta waa inuu qaato, waa inuu sababihii la yimaado, sadaqada waa inuu la baxo. Sadaqada welibana lasii siiyey dadka qaraabada ah, Rabbi wuxuu kusii dheerayaa cumrigaaga, arsaaqdana waa lagu waasic yeelaa. Waa saas wey sadaqada walaalayaal. Qodobkeeda 16aad waxaa ka mid ah fawaa'ideeda, qofka munfiqa ah hadduu culammada ka mid yahay, fa huwa biafdali almanaazili cinda Allah. Ilah agti subxaanahu wa tacaala wuxuu tegayaa boosaska ugu wanaagsan buu sii tegaya qofka isaga, sida xadiidkii rasuulka alayh salaatu wasalaam muxuu ahaa? Inama addunya liarbacati nafar. Ma ujeedaa? Fa huwa yattaqii fiihi rabbah, ilaah buu cilmigii iyo maaragtay xoolihii ilaah buu uga baqay. Wayasilu fiihi raximah, xoolihii qaraabadiisa ku xiriiriyey, Ilaahay cilmigiisii buu dadkii baray. Fa hada afdalu lmanaazil buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kaa wuxuu fadhiyaa manaasisha ama boosaska booska u fiican Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacala. Qodobka walaalayaal 17aad ee fawaa'idda sadaqada ka mid ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yeelay infaaqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa wax loo bixiyo bimansilati alqur'aan maca alqiyaami bihi. Qur'aanka iyo in lala istaago qofka uu habeen salaatulil ku istaago kale, ajarka uu ka helaya faraha badan ayuu Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala. Kadalika qofka xoolaha Ilaahay jidkiisa ku bixinayo har iyo habeen lala taagan. Nabi sal slam wuxuu tilmaamay: laa xasada ila fi ithnayni, rajulun ataahu allahu alqur'aana fahuwa yunfiqu bihi aanaa'a alleyli wannahaar, warajulun aataahu allahu maalan fahuwa yunfiquhu aanaa'a alleyli wannahaar. Marka nafaqadii bixinteedii Ilahay nabi sal slam wuxuu kala mid dhigay oo ay uu yidhi maaragtay muxuu ah isku mid ay yihiin oo ama ajar fara badan ay helayaan qofka qur-aanka Ilaahay siiyey habeen iyo maalin taagan, salaad u taagan. Waa saas weeyaan. Haddii laakiin labadooda lagu sii ka waran, qof ahludiin oo diinta ku camal falayna waa tahay, sadaqana waa raacsatay oo mutasadiq baa tahay, yacni manaasisha iyo afdalu lmanaazil buu qofka Ilahay subxaanahu wa tacala dhigay, wax ka fiican ma laha. Wathaamin cashar, qodobka 18aad ee min fawaa'id sadaqa ka mid ah waxa weeyaan, axibatii fillaah, addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu naftiisa ka iibsaday, naftiisana uu macnaha maaragtay bedel bixiyey waxyaabaha khayraadka ah ee nafaqada uu bixinayo. Bimacnaa haddaan soo qaadan, in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'an waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawz alcadiim. Qofka naftiisu Ilahay subxana wa taala ka iibsanaya. Marka mutasadiqa ah, qofka yani wax sadaqaysta, qofka asaga ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii agtiisa qofkaas uu yaalay ee wanaagsanaa Ilahay hortiisa dhigtay, qofka isaga Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala wax weyn baa u yaalla. Ma jeeta? Ka naftiisa hura, Ilaahay jidkiisa ku hura oo naftiisa halkaa ku dhammaato iyo nafaqadiisiina, waaba kasii maaragtay wanaagsan yahay Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Sadaqada walaalayaal, qodobkeeda 19aad, qofka yani maaragtay sadaqada la baxa, sadaqadaas uu la baxayo daliil bay waxu tahay iimaankiisa, saasoo tilmaanay Saxiix Muslim xadiid ku sugnaa, wasadaqatu burhaan.
Sadaqadu waxa weeyaan burhaan wey, burhaan bimacnaa waxa weeye qofka mutasadiqa ah wax la baxaya, sheyga uu la baxayo ee sadaqada ah baa daliil u ah iimaankiisa. Hadduu iimaankiisa daciif yahay ama iimaan uusan lahaynna, qofka asaga waxba lama bixi lahayn, sababtoo ah Ilahay wacyigiisa iyo wacdigiisa iyo yani maaragtay ballanqaadka la sheegayo iyo Ilahay subxana wataala dhiirigelinta uu dhiirigelinayo, qofka asaga maba ku duxayaanba. Haddii kale hadday ku duxeen oo qalbigiisa ay galeen, wixii buu rumeeyey, kadibna jawaab buu ka bixiyey. Qodobka 20aad ee fawaa'idu sadaqa ka mid ah, axibatii fillaah, oo sadaqaduna ay qofka nuur ugu tahay, waxa weeyaan qofka sadaqada la baxaya, sadaqadaasi waxay min addakhani aladii yusiibuhu min jazaa'i lagwi, waxay haba yaraatee macnaha ka tirtirtaa wuxuu doono waxaas ahaado dhammaan wixii ku yimid sadaqa, macnaha xoolaha qofka uu haystay. Xoolahaasi qaar wuu soo dhaartay, dhaar beenaad buu kusoo dhaartay, xoolihii dhaawac baa soo gaaray. Qofkaasi laqwi iyo macnaha maaragtay hadalla aan loo baahnayn buu xoolihii sababkooda u maray, dhaawac baa soo gaaray. Been buu soo sheegay oo xoolahaas uu kusoo kasbay qaarkood, dhaawac baa soo gaaray. Khaflah ayaa qofka asiibtay, Ilaahay diintiisa uga tegay ku camalfalkeedii, salaadaha yani maaragtay muxuu ahaa buu kadib dhacay, waxyaababa waajibaada qofkaas saarnaa buu kadib dhacay bisababi xoolaha inuu soo xasiliyo. Marka xoolihii haddaa soo xasilisay iskama haysanaysa, dhaawacyaa xoolahaasi ku maqan, xoolaha dhaawaca ku maqan. Marka si dhaawaca meesha uga baxo, waxaa la doonayaa marka in qofkii uu xoolihiisa tadhiiriyo oo uu sadaqadii ku tadhiiriyo. Taasina waxaa kutusaya xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam yani ka sugan oo Abu Hureyra, macnaha xadiidkaasi waxaa soo saaray Axmed iyo Nisaa'i, Ibnu Maajah, Saxiixu Jaamicu Sagiirkan uu ku sugan yahay xadiidka asaga ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo tujaarta, dadka tujaarta la dardaarmaya: yaa macshara tujaar, ina hada albeyc, kuwan taajiriinta ahoo ganacsanayow, beyca kani waxaa soo xaadira allaqw waalxalf, yacni dhaar iyo laqwi ayaa intaas soo xaadirto oo sheegtaan shay aan qiimihii kugu joogin baad qiimo kale ku sheegaysaa, been baad sheegi, waxun baad macnaha maaragtay isdaba marinaysaa, xataa waa iska dhaaranaysaa ya dhaara meeshii aan mudnayn. Ma jeedaa? Nabi sal slam wuxuu yidhi waxaad ku baabi'isaan waxyaabaha dhaawaca ee soo gaaray bisadaqati, sadaqadii, fashuubuuhu bisadaqa, sadaqa kaga tirtira arrimaha soo gaartay, sadaqaha lagaga tirtiro. Marka walaalayaal, fawaa'idaas iyo fawaa'id fara badan oo caawa dhan haddaan halka u fadhino aanan soo koobi karin ayay sadaqada leedahay. Duruqdeeda kala duwanaa in lagu bixiyo waa saas weeye. Yani sadaqadu waxa weeyaan muxuu ahaa amaakin bay kala leedahay, amaakintaasi iyo say u kala fadli badan yihiinna nusuus baa kusoo aroortay. Qofka ahaantiisa wax sadaqaysanaya naftirkeeda xilliyada qaar soo mara way ka duwan yihiin oo ka fadli badan yihiin xilliyada qaarkood. Oo fa mathalan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay qofka sadaqaysta isagoo caafimaad qaba oo xooggiisa uu lixdiisa lixaad xooggiisa ay u dhammaystiran yihiin oo 20 jir ah, bimacnaa 20 jir waxaa la yidhahdaa qofka iska maaragtay muxuu dhalinyarada ah aan duqoobin ee dhalinyarada ah, qofka isaga waxa uu la baxo way ka fadli badan yihiin mararka qaarkood waxyaaba uu la baxo. Waa saas weeyaan. Geerin aysan ku imaanin, xanuun uusan ku imaanin. Rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi afdalu sadaqa inaad wax ka bixisid, taasa usii fadli badan buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii markaa qofka baahidiisa ka baxsan inuu la bixiyo inay khayru sadaqa tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sadaqooyinka meelaha la geeyo wuu tilmaamay, qur-aankiisuna ku tilmaamay, 8 meelood baa la tilmaamay. Muxuu aha zakadii iyo ku bixinteeda. Waxaa la tilmaamay oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa in lagu bixiyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala kelmadiisa kor loogu qaado.
Sadaqadii waxaa la tilmaamay in deriskii la siiyo. Sadaqadii waxaa la tilmaamay in yatiimtii la siiyo. Sadaqadii waxaa la tilmaamay in araamishii la siiyo, qofkii qariibka ahaa in la siiyo ee kuu dhowaa. Markay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, waad garanaysaan Abu Talxa, yacni maaragtay muxuu ahaa xoolihiisii u badnaa ee magaalada Madiina yaalay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi waa kuwana qaado meesha rabtigee. Nebi sal slam wuxuu yidhi haddaba bakin bakin, waxaad geysaa sadaqada tani meel muxuu ahaa qaraabadaada gee ayuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka raalli iga hada xeer waay in marka sadaqada duruqdaas ay ku kala baxdo iyo dariiq kastoo markaasi Rabbi subxaanahu wataala loogu dhowaanayo. Xilliyada la bixinayo way kala fadli badan tahay, laakiin baahi mar haddayba taagan tahayba waa kullama ay sii fadli badan tahay. Insha Allahu tacaala kelimadeeda intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Rabbi waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala in uu noo dambi dhaafo, wa an yajmacanaa kama jamacana fi hadihi algurfa almubaaraka fi daari karaamatih fi maqcadi sidqin cinda maliki muqtadir. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخنا الفاضل.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay camalkaaga iyo cilmigaaga Ilaaha ka aqbalo, maasha Allah. Akhi, waxaan ku weydiin rabnay su'aalo haddii macquul ay tahay oo teema haysid, su'aalo ku saabsan gabar ay leedahay inay su'aalo ku weydiis rabto oo ku saabsan darsiga. Soo qabsa sheekhuna.
Marxaba insha Allah.
Soo qoray walaasheeda su'aashaada insha Allah, luuqii soo dhig. Marka Abu Saabir soo qabsa intii su'aalaha ka soo dirayaan sheekhana intaasaa meelaan noo.
إن جزاك الله خير الجزاء. الله سبحانه وتعالى خير كسي الشيخ عبد الرحمن سؤاليسا عبد الرحمن u gudbinaysaan عبد الرحمن إن شاء الله تعالى oo sheekha macnaha horta sheekha waan u mahad celinaynaa بعد الله سبحانه وتعالى الشكر لله ثم إن شاء الله تعالى sheekha muxaadaradii qayimka ahayd sadaqada imisaa maanta kuwaan qaadatay bal sheekha yacni muxuu ahaa sadaqada uu ka hadlayay imisaa ka faa'idaystay maanta? Bal soo qora, sideed soo qora. Baaraka Allahu fiikum, xayaakum Allah wabayaakum. Maa sha Allah, maa sha Allah, Ilaahay ha idin xifdiyo. Baaraka Allahu fiikum walaalayaal, sida wanaagsan aad maaragtay sheekha uga faa'idaysana. Sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Sadaqada runtii dadku adduunyadu waxaa waye wax yar bay u malayaan, laakiin aakhiro wax weyn bay kuu taraysaa runtii. Bal iskaba dhaaf adduunyada ayay waxyaalaha ugu wanaagsan ay dadka hadda u baahan yihin, dadku wada xanuunsan yihiin. Daawu mardaakum bisadaqa, dadkiina jiran macnaha ku daawiya sadaqo. Marka sadaqada hala baxso, maalinta qiyaamana dhilli bay ku noqonaysaa harkaasi iyo qoraxdaasi jiro. Kolley sheekha ka hadlay fawaa'ideeda dhan ilaa labaatameeyo maaragtay ayuu gaarsiiyey maaragtay muxuu ahaa faa'iidooyinkay leedahay. Marka Rabbi subxaana watacaala ha xifdiyo sheekha calaa kulli xaalin. Marka ustaad Cabdiraxmaan sii wada insha Allah sheekha su'aalaha adii u sii gudbi insha Allah tacaala. Baaraka Allahu fiik sheekhana, soo qabso insha Allah haddii diyaar tahay Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum ustaad.
Sheekhuna, asalaamu calaykum. Laba su'aala hadda haya u ballan qaaday dhahday, marka ballantiin waa ka bixi waaye dhe, waxba uu heli waaye, marka maxaa sameeyaa, diimay igu tahay? Marka labadaas su'aal noogu sii sheeg sheekhuna, jasaaka Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Qofka hadiyad haddii la siiyo iyo wax haddii loo hibeeyo xogaa weyna isku mid, waana kala duwan tahay.
Marka hibada qofka ma sadaqeyn karo, sheyga qofka loo hibeeyey ma sadaqeyn karo, laakiin haddii hadiyad ahaan lagugu keeno, xoolihii hadiyad lagugu keenay waa sadaqeysan kartaa. Ciddii marka hadiyada ku siisayna inaad yacni maaragtay wax siisid weeye. Oo Nabi sal slam wuxuu yidhi qofkii wanaag idiin sameeya fakaafi'uuhu, muxuu ahaa maaragtay wax siiya oo bedela. Qof hadiyad wax kuusoo diray, hadiyadda in laisku jeclaado ayuu rasuulka alayhi salatu wasalaam tilmaamay, tahaadu taxaabu. Marka shaygii hadiyadda ahaa ee adig ku yimid gacantaada soo galay, waxaa fiican macnaha markaa sadaqadiisa bixinaysid in uusan dareemin qofkii hadiyadda ku siiyey. Waa saas weeye. Markaas wuxuu arkayaa qofka in maaragtay muxuu ahaa yani xoogaa aadan ku qancin hadiyaddii uu ku siiyey oo markaasina aad isdhaafinay sidoo kale. Marka isagoo aan ogeyn, siyaabo uusan ogeyn, cid uusan ku ogeyn oo kale in la siiyo way ku bannaan tahay, adaa iskale, ajarna waad ka helaysaa. Gabadha kale tiri masaajid baan wax siiyey. Dadka intooda badan waxay samaynayaan masaajidda intay lacag iyo maaragtay isku qoraan oo ay jidboodaan marka yani la duceynayo oo culummada intaa waxyaboohinayso, isagoo markaasi aanan fiirsan waxa kan ma heli kartaa ama ma heli kartid. Waxaa fiican inuu qofka yani waxa gacanta u taagay ama isku qorayo inuu heli karo markaas uu ogyahay ayaa fiican, oo markaasina ummaddii ay ku xisaabtamayso oo sheekhayaashii ay ku xisaabtamayaan oo masaajid. Marka dadaal intaad dadaali kartid, dadaal intaad dadaali kartid. Haddii marka arrin kale ay soo korodho wax dhiba ma lahan. Sadaqadii ciddii walaalihii aad maaragtay muxuuha u ballan qaaday masaajidka ka socday ama ka socday madrasadii ama ka socday mashaariicda khayriga ahayd, u sheeg arrinkaas ayala soo gudboonaaday, waan jeclaa, hadduu Ilaahay gacanteeda soo geliyeen sidii aan u ballan qaaday bay noqonaysaa. Haddii aan heli waayana hadda walaalayaalow muxuu ahaa maaragtay xisaabtankii aad dhinaca iga xisaabtamayseen hadda waxbaa kasoo dabamaray, saa ula socda. Hadalka wanaagsan naftirkiisa waxa weeyaan sadaqa wey, meel fiican buu kuu gelaya insha Allahu taala, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal kale wuxuu weydiinaa sadaqadii oo sidii oo Abubakar sameeyey oo kale, sadaqada iyo soonkii iyo booqashadii. Marka wuxuu leeyahay asiga may khaas ku tahay, marka taasuu rabaa in looga jaahil bixiyo. Gabar kale walaasheena waxay leedahay sadaqa waan qaatay, sadaqada markaan bixiyo haddana waan sheeg sheegaya dhahday, sadaqa ma noqonaysaa taas? Insha Allah sheekhuna tafadal.
Arrinta ahayd Abubakar yani khaas miyay ku noqonaysaa? Maya, Abubakar khaas kuma aha. Rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkii maalin sooma isagoo sooman haddana janaaso raaca oo kusoo tukada, qof xanuunsan soo booqda, wax la baxa, qof kasta weeyaan, qof kasta qofka isagaana janna u waajibaysa, Ilahay subxana wa taala jannadiisa buu helaya. Marka acmaasha jannada lagu galo ayay ka mid tahay arrimaha noocaas oo kale ah. Hadduu Ilahay isu kaa waafajiyo marka adigoo sooman oo ka gadaalna mariid soo booqday, maalinkaana janaaze iyo la soo tukaday iyo maaragtay raacay, kadibna wax la baxay, niyad khaalisa Ilahay ula yimid, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ku aqbalayaa, wuu ku aqbalayaa, ahlu jannana waad ka mid noqonaysaa insha Allahu tacaala. Marka waxa aan acmaash u samaynayno iyo khayraadkan iyo dadaalka loo wado waa in Ilahay agtiisa uun laga rajeeyo inuu janno Ilahay subxana wa taala uu ku geliyo. Waa saas weeye. Qof naga mida ma jiro oo aan rajaynaynin inuu janno gelayo, camalna iska samaynaya ma jirto. Marka camalka marka la samaynayo waxaa la doonayaa, Nabi sal slam uu yidhi macnaha inaad ku noolaatid bayna alrajaa'i waalkhawf. Ma ujeedaa? Wixii aad la timidna ha ku farxin oo keliya isla markiiba, laakiin ha noqdaan shayga isagaa suusan u burin inaad ka shaqaysid, macnaha inuusan burin sadaqadii iyo inay kaa burin, inaysan kaa burin acmaashii khayriga ahay janno lagu galay oo samaysay, inay siilar ku ahaato, in la ilaaliyo, in qofka isaga iltizaam uu la yimaado, inuu istimraar iyo daa'imid iyo la yimaado acmaasha wanaagsan samaynteeda. Gabadha kale ee tiri maaragtay markaan sadaqo sameeyo waan sheeg sheegaa. Marka kaladii yunfiqu amwaalahu muxuu ahaa riyaa annaas, qofka inuu noqdo maaha. Ilahay uu tilmaamay, Ilahay uu tilmaamay qofka haddii camalkiisa uu status uu soo dhex galo, camalkaasi wuu buraa. Sadaqaa la baxday waa sheeg sheegtay, ani waxaasaan bixiy, ani kanaa yeelay, qofkaan saana u caawin jiray, masaajidka intaasaan kusoo caawin jiray, kanaan ahaa, wahaakada. Waxyaaba aad sheeg sheeganaysa wax fiican maaha, wax fiican ma ahan. Hadday daruuro timaadoo kale markaas mawjada Hadday daruuro timaado oo la xisaabtan cid aad maaragtay camal ilaah ugu dhawaanaysa, aad markaas kula xisaabtamaysa, war hadda waxaan somaana bixinin oo meesha in yani ha lagu dhiso baan iri oo laguma dhisin, masaajidka saha la yeelaa iri maana lama yeelin, waxyaaba noocaas haddaa ku xisaabtamaysa way kuu bannaan tahay, way kuu bannaan tahay. Taa macnaheed maaha inay kaa burayso, hase haatee laakiin camalkiina yaan lagu burinin sheegasho. Sheegashadu waa shay aad u dhib badan wey, wax ka dhib badan male. Sheegashada wuu burayaa, waxaasaan bixiyaa, waxaasaan bixiyaa. Marka idaan waxaas sheegatay Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa tii xadiidka haddaan hore aan soo maraynay, dadka maaragtay la gelinaya naarta saddex baa u horeysa. Waxaa ka mid ah nin yani wuxuu soo bixiyey soo sheegtay, dadkuna ha ku yidhahdaan waxaa ahayd deeqsi, deeqsina waa lagu soo yiri, camalkaagii khalaas naar buu ku geeyey, markaas inkaar baa kugu dhacday. Marka in la iska ilaaliyo arrimaha camalka uu ku burayo. Wajazaakum allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, midaan kalena waxay walaasheeda kale waxay leedahay ceyrta oo la siiyo sadaqa ma lagu dhiibi karaa? Su-aasha kalena waxay tahay hadiyad, dee gaalada hadiyad ku keenaan, adin mau hadiyad kale ma sii kartaa macnaheeda? Tafadal.
Ma ka baxday?
Haa sheekh, waa kula joogaa.
Ma Dhamaysta sheekh?
Haha.
Ceyrta waxyaabaha lagaa siiyo, haa, sadaqa way ku galaysaa, waa bixin kartaa, xoola aad leedahay wey. Sidoo kale qof gaala hadduu wax kuusoo hadiyeeyo, hadiyad waa siin kartaa. Hadduusan kuusoo hadiyeyn hataa adiga hadiyad waa siin kartaa. Marka ayadana wax mushkilada ma laha, hadiyadda waa la qaabili karaa, waana qaadan kartaa, adna waad bixin kartaa, musliman kaana oo kafiran, wax mushkilada ma laha. Wallahu aclam.
Sadaqa midaan kalena waxay leedahay lacag deen laygu leeyahay sadaqa ma ka bixi karaa? Sheekhuna tafadal.
Deenta lagugu leeyahay hadbas waxay ku xiran tahay sida xaalkeeda uu yahay. Haddaad deen ku maashirsan tahay, markaas xoolaha haystina deentii qofkii kugu lahaa uu kaa sugayo, faraq kugu dhegan yahay, deenta inaad bixisid baa ka owleysan inaad sadaqa markaa bixisid, sababtoo ah dimadaadii baa lagu dhegan yahay, adigii baanan caawa haddaad dhimatid naftaada aysan qaboobeynin. Marka waxaa fiican wixii dimadaada ay beri ku noqonayso oo banaanka aad ku maraysid inaad hormaraysid inta bedelan ma aad wax kala sii raadinaysid, saasaa fiican. Haddiise deenta ay tahay deen markaasi yani waqti qaadanayso oo markiiba lagaaga baahnayn, aadna u raadin kartid, sadaqada hadda aad bixinaysid iyo wax lagaa rabana ay yihiin wax markaasi laga maarmaan ah bixintooda, idan marka sadaqada bixinaysaa, deen ba lagugu lahaaday. Wallahu aclam.
Okay. Su-aalo kale soo wadaan laakiin wiil si fiican muu soo qorin. Sheekh, waxaa dhintay oo walaal oo isbitaal ku jiray, marka u duceeyey insha Allah. Haddii intii su-aalihii soo gaareen intaasay ahaayeen. Marka walaalaha dhammaan ilaa waxaa kaga baryaynaa inay dembiga dembiga waalidkeen cafiyo.
Jazakum allahu khayr waaxsan ilaykum wbaaraka allahu fiikum.
Maasha Allah.
Aamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkaas geeriyooday Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa ha u dhaafo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafi caafimaad ha siiyo, rabbi inuu u fududeeyo.
Jannadiisa ka waraabiyo. Rabbi
Rabbi waxaan ka weydiisan rabbi inuu Ilaahay subxana wa taala cadaabtiisa uu ka dhowro, annagana dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa taala adduun iyo aakhirana xifdiyo, nagu kulmiyo fii daari karaamatihi.
Rabbi.
Ilaahay inuu cafi caafimaad uuna siiyo, Rabbi inuu muraadkeena sahlo, kuweena xanuunsan Ilaahay subxana wa taala inuu caafiyo. Allah waxaan weydiisanaynaa, allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina, allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina, allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aati anfusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wamawlaha.
Insha Allah sheekhuna gabar walaasheen oo dhigaha la oo qolka noola joogtaa jirta ugu duceeya insha Allah.
Allahuma aati anfusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaha.
Gabar walaasheen oo dhigaha la oo qolkana fadhido
Haa, gabadhaas
oo waxna maqlin kheyrka jecelaa jirta, marka ugu ku dar insha Allah. Mid kale su'aal kale ku laysoo diray ka gaarsiiyey, raalna ahaaw.
Ilaahay subxana wataala gabadhaas
Waxay dhahday qof gaal qof dukani sadaq ma ku kacdaa? Iyo ceerta ceerta ma lagu aadi karaa xajka? Labadaas su'aaloodba noogu jawaabo insha Allah, iyo gabadhaas noogu duceeyey.
Ceerta wixii kaaga aruura de sadaqo waa ku aadi kartaa oo
Su'aale su'aalihii oo Kenya
may maqlaysaa?
Haa.
Wixii ceer kaaga aruura sadaqo way yani waad ka bixin kartaa. Haddii loo baahdo xaj inaad aadidna waad kaga aadi kartaa. Midda kalena waxaa tiri qof gaala sadaqa ma la siin karaa waa tiri.
Wees ma arkin aniga soo wad wad sheekh, cafan.
Qof gaala sadaqa ma la siin kartaa bay ahayd, soo ma ahayn tii kale?
Waxa waaye qofaan dukanin, waa qofaan dukanin. Dadka su'aalaha si toosa ma usoo qorayaan, mid xabad xabaday usoo qorayaan, marka cafan sheekhana.
Kolley waan xirnay su'aalaha insha Allahu taala. Hadda aniga waqti salaada noo taagan.
Qofaan dukanin waaye sadaqa ma ku kacdaa?
Khayr insha Allah, su'aalaha waa xiran yihiin hadda.
Insha Allah marka intuu gabadhaas iyo wadaadkaas insha Allah.
Xilliga salaadahan gaarnay.
Insha Allah.
Wadaadkana waa u duceynay. Ilaahay dhammaanteena subxaanahu wa tacaala ducadeena hanoo aqbalo.
Waa
Jazaakum Allahu khayr. Mar kalean kulmi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Insha Allah, insha Allah. Jazaak Allahu khayr, jazaak Allahu khayr sheekhuna, Ilaahay cilmigaaga
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاك الله خير الجزاء أستاذ عبد الرحمن. Soo dhawow insha Allah. Waxaan filaya codka adiga kaa daahayaan filayaa, ma ogi ee waxoogaa waxaan filaya inaad ismaqli weydaan sheekha wax badan. Allah subxaana watacaala kaa jazaa siiyo. Sheekhuna Allah subxaana watacaala ku xifdiyo muxaadaradaada qayimka ah ee aad noo soo gudbisay, sadaqada ka hadlaysay. Run ahaantii sadaqadu waa nuur, ma aha sadaqatu burhaan. Allah subxaana watacaala ku xifdiyo. Kale waa baxaan marinaa sheekh.